Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax maxay ugu codeyn waayeen Nasri? One reason: Nasri markuu cararaya, wuxuu u cararaya Republican. Maraykanka waxaa loo codeeyaa xisbi xisbi. Laba xisbiyaana jirto, waa Republican iyo Democrats. Soomaali haddaan nahay, madow haddaan nahay, minority haddaan nahay, badankeen waxaa u codeynaa Democrats. Qof madow ah oo Soomaali ah oo Republican u cararay, iska dhaaf inay Soomaalida dooratee, madowga iyo ummadda kale dhanaaba dooranaynin. That is the reason why Nasri loogu codeyn waayo. Ma ahayn his political views, ma ahayn wuxuu Facebook soo qoray, waxa laga sheegaya dhan ma ahayn. Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax, they have loyalty to their party, xisbigooda. Xisbigoodana waa Democrat. Haddii uu jiro qof Soomaali ah oo Republican ah, qof kasta oo xisbigooda ah ee u codeynayaan, ma u codeynayaan qofkaas Soomaaliga, ma u codeyn karaan. Walaalayaalow, yaa qalbada iyo maskaxdiina inta la idiin adeegsado xumaan iyo xiqdi iyo qabiil iyo balaayayaa la idiin isticmaalin. The only reason why Ilhaan and Cumar could not support Nasri is because Nasri wuxuu ahaa Republican. Qof Democrat ah oo candidate ah ama boos oo Democrat heestana uma codeyn karo oo ma support garayn karo qof Republican ah, hadduu walaalkiis la dhasha xataa yahay. Marka ummadiinaan Soomaaliyeed oo Minneapolis joogto oo fortunate u ah inay codeyso, fadlan u codeeyo Cumar Faatax. Ka baxa qabyaalada iyo waxaanayta la idinka dhaadhicinaya. Waxaan waa been, walaalayaal, waxaan waa been. Nasriyaa loo diiday, haddii Nasri loo diiday, anaga Cumara u diidayna. Waxaas waa been, walaalayaal. Nasri waxa they could not support him because waa xisbi kalu ahaa. Hadduu Nasri Democrat ahaan lahaa, waa laga yaaba lahaa inay iyaga gudahooda support system isa siiyaan, laakiin ma ahayn. Reer Minneapolis, goormaa xanuunka qabyaalada idinku bilowday? Goormaa, walaalayaal, adinka dhan saa u jirateen? Acuudu billah. Okay, I want to say a few things, okay? Nasri was banned, walaalayaal. Nasri, please ha dhihina Nasriyaa loo aaraa. Nasri looma aari karo because Nasri Soomaalida Minneapolis joogto oo dhan haddee u codoon laheen, ma win gareen laheen. Hadduu reyni lahaa oo cadaanka dhan intay win gareeyaanna, labgorraba waa laga ridi lahaa kursiga because waa qof oo problematic ah. Asagiyaa wuxuu yahay qof problematic ah. Siyaasadan u cararayaa, ummadan dhulkan ka taagayaa, the violence iyo balaayo iyaan sameyn aan dhahaya hala sameeyo. It doesn't work, walaal, saas ma soconayso. Heer wuxuu gaaray markii postiyaashiisa iyo wuxuu ku hadlayay iyo fikradihiisa la aqriyay, la dhahay noloshaada inta ka dhiman xafiis uma carari kartid. Nasri is banned, banned, walaal. Banned maxaa mataqaanaa? Forever ma soo xafiis uma carari kartid. Ma fahante? Dadaa comment ku rafanayan oo dhahayn, ha wiilkii ka horreeyay hebel Jamaal muxuu ahaa, kan muxuu ahaa? Jamaal saddex qof xataa muu codeenin. Wallahi bilaad, wallahi bilaad, ana waa idin jeclahay, wallahi waa idin jeclahay. Soomaaliya dhan waa ii simantiin. Jamaal saddex qof xataa uma codeyna, primary xataa kuma soo bixin. Walaalayaal, adinka waxaa omalaysa Soomaalida oo Minneapolis joogto oo dhan. Horta Soomaalida Minnesota joogto oo dhan waa maybe 5% ah ka degan Minneapolis. Magaalooyinka ka baxsanaa degannaha badankan. Minneapolis Soomaalida deganna hadday isku wada tagto ee hal qof u codeyso, qofkaas codka Soomaalida kuma reenaayo. Marka codka Soomaalida inuu taageero noqdo ma ogiye, qofna kuma soo baxo, qofna kuma haro. Jamaal wuxuu u haray codkiisa ayaa soo saari waayay. Qof wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad u cod yar oo siyaasad waxba ka oqoonin oo barbaratooni ah oo dee ilmaha yar xataa markuu hadlaayo hadalkiisa kama dhaadhicaynin. And I say this with respect. Nasrina wuxuu ahaa qof jiran oo siyaasad waxba ka aqoonin oo cuqdadaysan oo qabyaalad iyo quran wadnaha qaw ka siisay, oo heer wuxuu gaaray asaga ficiis inuu iska reebo balaayada. Haddaa qalbiga ka jiranta, isbitaala la aada ama waa la aamusaa, laakiin xiqdigaaga intaa computerka la soo garta qaraaro aa soo qorqortid, waxaa qorta, walaal, way kaa daba imaanayaan. Haddaa qabyaaladiisa tahayna, meelna ma gaaraysid, because see qabyaalaysta u noqonay? Soomaalida dadkaaga aa u kala jafay, aa u kala jeclaanay, aa waxaa rabtaa Minneapolis oo intaasoo kun oo qoomiyad aa u noqotay madaxtooyo. That doesn't work. Marka qabyaalada la joojiyo, qabyaalada ha waarta iisoo qoraysin, iga joojiya. Aniga qabyaaladii waxaas waa nabcahay, wallahi bilahi talaahi. Amnaa qof qabiil qabiil waxaas sita ma jeclin, laakiin waxaa jeclahay inaa Cumar Faatax u vote garaysiin. Waxaa jeclahay inaa isku xirnaatee. Waxaa jeclahay Soomaalida Minnesota joogto oo dhan inay hal mid noqdaan. Ma fahante? At the end of the day, qof walba oo Cumar Faatax caynaayo, wiilkaaga markaa saas u fiirisid, waa jeclaan lahayd Cumar Faatax oo kale inuu noqdo wiil asluub leh, aamusan, wax bartay, siyaasi ah, hadli karo, wuxuu raba sheegi karo, wuxuu rabin sheegi karin, Soomaali u siman tahay. We all wish inaa asagoo kale wiil heesano. Marka baxa usoo codeeya. Maxaa qaldan? Maseerka hala joojiyo, walaalayaal, oo Soomaalinimada waa isla nahay. Walaalayaal, Soomaalinimada waa isla nahay. Joojiya waxaa wadiin. Wiilka usoo codeeya. Ma fahanteen? Wiilkiina waaye.
Badankii waaba dhali kartiin, badankii waaba dhali kartiin, walaalayaal. Cumar Faataxa loo socday, ciyaarta joojiya. Dadkan oo siyaasad waxba ka aqoonina intaas soo bartiin oo soo adkaysiin, rag adag oo siyaasad wax ka yaqaan oo hadli kara keena, walaalayaal. Annagaa u codaanane. Iska dhaaf Minneapolis mayor, governor ha u cararaan. Midda kale, hal waxaa idiin sheega: Cumar Faatax beri kamaal madaxweyne u carari karaa, waa nin Maraykan ku dhashay. Laakiin dadkiinaan kaleeta 90% 90% you're not. Kiina ugu wana Maraykan ku dhashay waxaa laga 20 iyo dhowr sano, hadda inuu 30 sano jiro. Laakiin Cumar Faatax, walaal, beri kamaal madaxweyne u carari doonaa. He's the next Obama. Maxaa samayn doontiin markaas eeto? Sakiima maa laliqaysiin? Haddaba get with the bandwagon. Haddaba support fiican sii wiilka. He's running for president beri kamaalin. Cumar Faatax, adiga Cumar Faatax for mayor ku jirtiin, ani waxaa ku jira Cumar Faatax for president. Wuu yaryahay haddeertaan, 4 sano, maybe 10 sanaa siinaa. 10 sano kabacdi waa arki doonteen Cumar Faatax oo madaxweyne u cararaya. Markaasna waxaa dhahdeen beri buu 19 coor coorkee wuxuu sameeyey, cod buu Ilhaan iyo isaga gabar Hindi bay ka doortay, saas dheh. Waryaar, kaca, kaca, Soomaaliya, kaca, kaca. We need to unite. Madaxweyne oo Maraykanka oo Soomaaliya noo soo socdo. Akh.